Iyadoo dhowaan magaalada Tanbuuhoodle looga dhawaaqay guddi 21 xubnood ah oo isugu jirta culmowdiin gobolka Cayn, ganacsatada, wakiiladaha shirkadaha xawaaladaha Buuhoodle qaarkood, ayaa guddidaasi maanta Buuhoodle waxay ka bilaabeen gurmudkii ugu horreeyey oo biyo dhaamina. Waxaana deeqdii ugu horreysay gurmudkaas usoo diray oo dhan lacag 2000 oo doolarka Maraykanka darawaliinta tagaasida UK oo loo yaqaano Black Cab. Waxaana deeqdan lagu wareejiyey guddidaas oo maanta iyagu shaqadoodii ku bilaabay. Waxaana guddidu ay si weyn uga mahad celiyeen darawaliinta tagaasida London ee Black Cab oo ay sheegeen inay gurmudkii ugu horreeyey iyagu ay ka qayb qaateen. Waxaana guddidu ay biyaha gaarsiiyeen deegaanada Sool Joogto, Isgoyska iyo weliba iyo deegaano badan oo waqooyi ka xiga Buuhoodle oo biyo la-aan iyo abaar ay ka taagan tahay. Waxaana indhahaygan arkaya guddida oo dadka iyagu waraabinaya tuulooyinka ku seegtan gobolka Cayn hoos yimaada. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, Buuhoodle.
Isgoyska waxaan joognaa Cari Dhaaf, waxaanu ku shubaynaa waxa weeye dadkii deegaanka baan biyaha u shubaynaa. Lacagtan waa lacag ka timi waxa weeye magaalada London, waa lacag 2000 oo doolara. Dad darawaliina oo Soomaaliyeed baa iska soo ururiyey oo Black Cabka wada. Waxaanu iyaga u sheegaynaa lacagtiinii waad aragtaa, waxa weeye dad abaaraysan oo baahan baa yaa biyihii loogu shubayaa. Sidaa inaan idiin ogeynin oo fidaa idiin soo celiyo baan ugu talagalnay. Idinka iyo dadka kale walaalaha ee muslimiinta waxaan leenahay wixii aad u qaban kartaan dadka walaalihiina u qabta.
Okay, bismillahi raxmaan raxiim. Boolaha labada ah waanu guddoonnay, sida ay yihiinna waanu u qaybinaynaa. Dadkuna aad buu ugu fara badan yahay meesha. Dee wixii ay gaadhaan un baanu u talayn doonaa.
Sidaa la sheegay, labadaa booyadood waanu guddoonnay. Waxaan ka mid ahay ragga odayaasha ah ee Cari Dhaaf jooga. Ummadduna way fara badan tahay. Sidii ay dadka u gaadhaan baanu wax ugu qaybinaynaa.
Aada u fara badan ay hayso. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu intaanu gaadhsiin karra gaadhsiino. Muxsiniinta reer Buuhodle waxaanu ka codsanaynaa inay dadkooda baahiyeysan ee haraadka iyo gaajada hayso ay u soo naxariistaan oo wixii ay soo gaadhsiin karaan.
Dadka muxsiniinta ee ugu soo deeqayna, kuwii ku soo deeqayna, Ilaahay khayr ha siiyo. Meeshay ka soo saareen wax khayr qaba Allah ha u geliyo. Kuwa aanu ka sugayna ee muslimiinta kale ah na waanu ka dhowraynaa inay dadka u soo deeqaan.
Weeye sheikhu, biyaha waxaa loogu talagalay dhul badan, Sool Joogto, banaanka Cari Dhaaf iyo inta Sool Joogto u dhexeeya. Hadda halkan waxaanu ku shubanaa laba booyadood. Laba booyadoodna waxaanu u gudbinaynaa wixii ilaa Sool Joogto loo gaadho. Dadkii dee aanu guddoonsiinanayna waa joogaan, de iyagaana ku wareejina.
Halkan aan joognaa waa Sool Joogto. Waxaan la joognaa guddidii abaaraha ee deegaanka Sool Joogto. Waxaanuna ku wareejinaynaa laba booyadood oo biyaa oo ka mid ah booyadii ay soo direen waxaa weeye dadka dhalinyarada ee darawaliinta ee Black Cab.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. Halkan aynu joognaa maanta waa Sool Joogto. Waxaan halkan ka caddaynayaa anigoo Maxamuud Siciid oo Cabdi ah oo ah guddoomiyaha tuulada Sool Joogto. Halkan waxaanu ku guddoonnay oo ay noogu keentay guddida abaaraha ee Buuhoodle ka dhisan laba booyadood oo biyo ah. Halkan ayaanu kaga guddoonnay, sida booyadan halkan soo taagan bidixda ah. Sidaa darteed annagoo guddida tuulada Sool Joogto ka kooban waxaanu xil qaadnay inaanu gaadhsiino jilicsanta iyo baahida sida loogu kala dardaran yahay deegaanka Sool Joogto.
Ugu dambeyntii, dadweynaha ku nool deegaanada maanta biyo dhaaminta laga qeybiyey ayaa si weyn uga mahad celiyey guddiga abaaraha ee gobolka Cayn iyo weliba ururka tagaasida ee Black Cab ee UK oo iyagu lacagtani ku deeqay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, Buuhoodle.